Ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Ibraahim Yacquub, ayaanu xafiiskiisa ku wareysanay. Gudoomiye, ugu horeyn warar baa sheegaya inaad xisbiga Wadani oo aad ka soo baxday aad ka laabatay. Warkaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Anu wadani baan, dhiiggayga iyo naftaydu waa wadani.
Xaggayga naga soo eeg.
Waayo gudoomiye, shaqadanaad hayso ee gudoomiye ku-xigeenka ama maayo ku-xigeenka degmada magaalada Berbera horta waa shaqo ballaaran. Bal dadka u macnaya hawsha loo igmado maayir ku-xigeenka inta badan.
Hawsha naloo madaanu qabano hawsha dowladda hoose qabato nooc kastaba ha ahaatee.
Waxaa la sheegay inaan maamulka la qaybsan guddoomiyaha.
Waxaas waa iska hadal iyo dacaayad.
Haddaan halkaa kugu celiyo, waxaad leedahay anigu dhiiggaygiyo wadan xido wax marka horena xisbiga Wadani ka soo baxay.
Aniga haa, wadani baan ka soo baxay markii hore, wadanigiina waanahay.
Laakiin guddoomiye, inta badan waxaad ka qayb gashaa, haddana lagu arkaa xaflado waaweyn oo Kulmiye leeyahay adoo lagu arkaa adoo fadhiya. Maxaa taa sababa?
Waa maamulka dowladdaanu dee u shaqeynaa, annaga xukuumaddaanu u shaqeynaa. Haddaanu maamulkii baanu gacanta ku haynaa, waan ku khasbanay dowladda inaanu kula shaqeyno.
Laakiin da xisbiga Kulmiya dowlad ma
Laakiin xusbaana xukuumaddaanu la shaqeynaa anagu, laakiin xusbiga marka la yidhaa xusbiga wadani baan nahay.
Waxaa la ka wareegaya xisbiga UCID u wareegaya Kulmiye in aad qorshaysay inaad laftigaa ka wareegto, taasina uu culays kugu saaray inaad Waddani sii joogtid guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Anigu inta noloshayda tinkaygu noolyahay wadani baan ahay.